Khawaarijta maafiyada arxanka daran ee Al-Shabaab oo maraya marxaladdii iyo rafashadii ugu dambeysay kadib markii geesiyada qaranka ay ku soo jebiyeen furimaha hore ee dagaalka ayaa xalay waxa ay weerar ka geysteen hotel ku yaalla xeebta Liido oo xilligaas wakhti ay ku qaadanayeen dhallinyaro, haween, carruur iyo dad waayeela. Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo Itaaliya tala kale aan hayn kadib markii geesiyada qaranka ay furimaha hore ee dalka ay ku soo ciqaabeen dhowr bilood ka horna magaalooyin waaweyn oo dalka ka tirsan horena ay u maamulayeen lagala wareegay ayaa waxa ay bilaabeen sidii caadada u ahayd beegsashada dadka rayidka ah. Dadka ay dileen waxaa ka mid ahaa dad musaafur ah oo wakhti kooban Muqdisho ku sugnaa, kuwaas oo hoteelkaasi wakhti kula qaadanayay eheladooda. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo hore khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab u tusay bulshada Soomaaliyeed in la iska celi karo ayaa waxa ay ka hadleen weerarka khawaarijtu ay ka geysatay magaalada Muqdisho, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen meel walba oo ay joogaan in loo midoobo dagaalka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ku sugan gobolka Hiiraan, qaasanta magaalada madaxda Beledweyne, waxaan ka tacsiinaa dadkii xaal lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, qaasatan xeebta Liido, dadka masaakiinta oo berimageydada ay xalay ku xasuuqeen magaalada Muqdisho. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay beesha Xawaadle, Shabaab sidii la isaga celiyay dadka waa tusnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan sidaan isaga celinay ay isaga celiyaan. Waxaan kana ka codsanayaa inay wax matarayaal yihiin oon laga baqin, inaan iska jidayno, saas la isaga jideeyo. Dadka masaakiinta berimageydada ay laaynaana mudiyaha soo qaataan iyo qoryaha iyo xaafadaha wax u yaallo. Salaamu calaykum. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan sidaan isaga kor kicinay ee isaga kiciyaan, inay bini aadan dadka ugu laceebsan yihiin, inay wax matarayaal yihiin, inaan dadka tusnay si jidka la iska marsiiyo, jidkaan iska marsiina iska marsiina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay markaas jid iska marsiiyaan masaakiinta iyo ummadda berimageedada laynaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Horta bahda telefishinka qaranka dhammaantiin waa ina salaamaynaa mase sharafteeda. Waa ka xugnaa wixii ka dhacay Liido, waa wuxuusnimo ah laguna yaqaano nimankan khawaariijta inay hadduu kuu diidan dadka shacabka oo berimageydada ay ugaarsadaan. Marka ma ahan mid u kooba, waa caadadooda inaan hadduu la kuu diidin cashiraduna wax la kala barto waayo. Bulshada meel kastay joogtona isku duuban tahay, dhagarqabayaashana hadduu la kuu diidan ay isla arkaan, ay yidhaaheen waa kana, ayna dhihin waa ina adeer, waa ina abti, ayna dhihin, meel kastay joogaana lagu ugaarsado. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, ha loo midoobo, hana la iska dhiciyo nimankaasoo. Diinna ma asturiyaan, dadna ma asturiyaan, waa ciribtirayaal. Dalkana hadduu dadka ka ciribtirmo waxaa u dambaynaysa afar xabood diin lahayn inay u soo hirto.
Ka xunnahay dhacdada foosha xun oo xalay dhacday, dadka maatada iyo ciyaalka lagu laayay. Gowracato weeye ummadda Soomaaliyeed ama islaamka loo soo diray. Waxaan leeyahay horta dadkii arxanlaayayaasha xalay ay laayeen intay ka dhinteen sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allah ka soo hawsho. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqayaa in ay u mudoobaan nimankaa dhagarqabayaasha, ay iska dhiciyaan meel walbay joogaan. Dadka shicibka ee ayagoo la shaacabaya qarinaya waxaan leeyahay war waa kaa dhagarqabihii ha yidhaahdaano, yaynaan qarsanin. Ilmahooday dilaan, dumarkiiyay laaynaan, ciyaalkii waxbarashaday laaynaan, goobihii ganacsiga ayay qarxinayaan. Waxaan leeyahay marka annaga hadda waxaan ku sugannahay gobolka Hiiraan, waa ka xunnahay dhacdadaas xalay dhacday. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha u mudoobaano, ha iska dhiciyaano, geedkay galaana ha soo sheegaan, meeshay ku sugan yihiin waa kuwaan ha yidhaahno. Annaga hadda maantay nabadgelyada aan ku sugannahay iyo waxa aan ku noolnahay maantay dhiiggeennaana hornay. Gobonnimadu waxaa la yidhi waa geed dhiig lagu waraabiyo, ma iska timaado. Dadka Soomaaliyeed hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba waxaan leenahay ha u mudoobaano nimankaasu dhagarqabayaal waa gowracato, waxay reebayaan male.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka u horeysa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan shacbi weynihii Soomaaliyeed oo ku dhintay ama ku dhaawacmay gaadmadii khawaariijta ay ku gaadeen hoteelkii Liido. Tan Tan waxay mid ka tahay dhacdooyinka lagu garto dadku markay guuldaraystaan waxyaabaha ay u dhaqmaan. Khawaariijta ewelba waa ogeyn inaysan dadkan iyo dalkan wanaag iyo horumar aysan u rabin. Shacabka iyo dowladda oo isgarabsatayna waa midda maanta fashishay oo ku qasbay in mataqaanaa dad bulsho rayida un inay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan maalin walba, ayagoo diidaya nidaamka iyo kala dambeynta. Hal mid ayaan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan idaacadda, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca mas'uuliyadeed. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed sida kalsoonida leh ay isu garab safteen ayagii xukuumaddoodii ciidankooda inay adkaayeen, inay labalaabaan.
Yoonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyne.